1-dii Agoosto 1998-dii ayaa la dhisay dowlad goboleedka Puntland xilli dalka uu ku jiray dagaalkii sokeeye, waxaana la qabtay shirar la isugu soo dhaweynayay dhinacyadii hubeysnaa ee qeybta ka ahaa dagaaladii ka dhacay deegaanada maamulkaas. Xubnaha wax ka aas-aasay dhismaha maamul goboleedka Puntland waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, madaxweynihii lixaad ee Soomaaliya, Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo maamulkaas kasoo noqday madaxweyne. Dowlad goboleedka Puntland dhismo ahaan waa gobolada Nugaal, Bari, qeybo kamida Mudug, Sool iyo Sanaag oo ay ku muransan yihiin Somaliland, marar kala duwanna ay ku dagaalameen. Waxaa jira gobollo kale oo ay magacaabeen si ay u kordhiyaan degmooyinka iyo gobolada maamulkaas, iyagoo gaarsiiyey 9 gobol oo kusoo biyo shubanaya 5 gobol oo kamid ah 18-ka gobol ee dalka. Shantaas gobol oo ay sii kala qaybiyeen waxa ay kala yihiin Mudug, Bari, Nugaal, Sool iyo Sanaag. Waxay u sii sameeyeen degmooyin iyo magaalooyin cusub. Gobolka Mudug waxaa magaalo madax u ah magaalada Gaalkacyo, waxa ay maamulaan 3 degmo oo ka tirsan gobolkaas. Gobolka Nugaal waxaa xarun u ah magaalada Garowe, 5 degmo ayaa maamulkaas u diiwaan gashan in uu ka kooban yahay. Gobolka Sool waxaa magaalo madax u ah magaalada Laascaanood, diiwaanka dowlad goboleedka waxaa u gashay 7 degmo. Gobolka Bari waxaa xarun u ah magaalo xeebeedka Boosaaso oo ka kooban 5 degmo oo uu magacaabay mas-uuliyiin kala duwan. Gobolada kale uu maamulka Puntland magacaabay magaalo madaxda loo asteeyey iyo degmooyinka hoostaga waxa ay kala yihiin Cayn oo xarun looga dhigay magaalada Buuhoodle, 3 degmo ayaa hoos tagta oo maamul ahaan diiwaanka u gashan Puntland. Karkaar magaalo madax waxaa looga dhigay magaalada Qardho oo 5 degmo hoos tagta si loo ballaariyo howlaha maamulka. Gardafuul waxaa xarun looga dhigay magaalo xeebeedka Caluula, waxaana hoos tagta 5 degmo oo diiwaanka maamulka ku jirto. Gobolka ugu dambeeyo oo uu magacaabay Puntland waa Haylaan, xarun waxaa u ah magaalada Dhahar, waxaana hoos tagta 3 degmo. Shukri Sabriye, Mustaqbal, Muqdisho.